Qaar ka mid ah shacabka tuulada Xagar ee dhacda galbeedka Wajeer ayaa cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha misajiifka tuuladaasi, iyagoona sheegay inaysan helin adeega dowladda ee uu isaga gacanta ku hayo, sida warqadaha dhalashooyinka oo u baahan saxiixiisa.
Waxaa la yidhahaa Aadan Cabdille Guuleed. Dhibka nahaaya waa aragteen, midka noogu sii daran oo dhibkaa nagu hasuuqay waa ninkii meeshaan laga doortay oo jiifka hor laga caleema saaray. 10 sano ma aragna. Maalinkii meeshaan la caleema saaray, ilmihii bacdi ku dhashay iskuulkan geynay, waraaq dhalasho ma qabaayeen, nooma imaada. Haddaan seen u dirna nagama qabta, nalama hadla. Meeshaan ka hoosaan aadaynaa, jiifaftaan aadaynaa oon leenahay waraaqda dhalashada noo siin gareeya. Siinkiis waxaan u dhiboonnay, waxaana leeyahay jiifkiina aaway, waa ka soo gadoomaynaa. Bilcaamaha barkood markay joogi waayaan meeshaan transport ka raadsanayeen, waxay ta aadayeen Wajeer. Barkood waa soo waynaa, waa imaadayeen. Barkood gurigiisa lacag ugu geynayeen. Meesha iska fadhiyaa, waxa Ilaahay noo haya male. Waa intii ilmihii maalinkii la saaray ay ka dhashaan berg ay yihiin lix galas ay yihiin, indhahayna ma saarin. Meeshaan mashruuc badanaa jira oo inta noomara dowladda ka imaada ma aragna. Ninkii ka sugaynina waa asaga, nalama hadla.
Meeshan waxaa annaka naga mas-uula, Ilaahay ka soko, nin jiif la yidhaah oo dowladda iyo dadweynaha dhexdooda ka adeego oo ku jiro, oo wixii shicibka aas qaba oo dhib ah ka geeya, ka geynaa xafiisyaha, oo wixii dheef ana u keenaa guryaha. Waa isku ognaha malaynaa adduunkan baa laga taas ayaa taallaa. Ti ayada ahayd ma aragna sidii ay maaragtay bilcaanta iyo maaragtay ninkan walaalka ee hortay meeshan ka hadlay, sidii intaad ka dhawaajin baa horta ka jirta. Jiifka asaga hay barga saddex bilcaamood oo meeshan isla taagan oo saakay waayeelaha ciroolaha xataa ka mid ah ma tilmaami karo magacooda, ma tilmaami karo. Ayagana barga ma tilmaami karaan jiifka. Hadday afar sheegta ama shan sheegta, midka lixaad ma sheegi karo oo kana jiifkayna ma dhihi karo. Taas waa yaqiin, sidin odaygaan sheegaa ka jirta. Meel haddii jiifkeeda asaguna aad tiri aad saddex ruux aad ka magac dhabi karin, adigna asagaba aad magac dhabi karin, nolol meeshaad kama taalla. Waa malaynaysiin meeda warqaha dhalashooyinka ah. Waxaa jirta qarnigii hore oo meeshan aad ku cusbaay, waxaan heli jirnay wax yar yar oo tiiba 500 cunug laga qaadana. Tiiba adaa 500 cunug soo aruuri, cunugiiba 500 laga geyna, oo saa iyada aad markaan qaarkood oo aad maaragtay fayl ay qaateen waa halaabeen aad lehe, oo haddana aad noogu soo celinayna. Qaarkoodna waa kuwa lacagta aad ka qaateen aad walax dhala aad noo soo dayna. Waqtigaa dambe oo bargala jooga maba aragna, maba waxaan geysanaa girif, intaasoo taanaan geysanaa girif oo na lehe aaway aaw jiifkiina.
Dhanka kale, dowladda ayay ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabato maadaama aysan helin adeega dowladda sare.
Rabnaa dowladda inay jiifkan ka cabanno ay noo sarta, ninkan ay naga ridda. Wixii 20 sano aan soo waynay oon ku xaquuqano bartiisa fiir. Ma aqaanaan gabdhahan hadda ayaka jiif ma aqaana, afkoosa kuguma sheegin, ma aqaanayeen jiifka. Hadda barga inta soo rogsada adiga ay ku malaynayaan jiifka la sheegay makana ay leeyihiin. Waana joogaa, mashaaraadna lagu qaadanaa, ma dhaqnin. Aniga waxaan rabnaa ninka asagoo jiifka haya ma rabna. Saacaddan inta ka bilaabata dowladda inay naga joojisa.
Gudoomiyaha tuulada Xagar ee dhacda galbeedka Wajeer, Mr Xasan Mukhtaar, oo ay bulshada halkaasi ku dhaqan dhaliisha u soo jeediyeen, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray. Waxa uuna gaashaanka u daruuray eedeymaha ay shacabkaasi u soo jeediyeen, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyntaasi. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.